Mudane Cabduqaadir Cali Boolaay oo ka mid ahaa dadkii u soo halgamay xurnimada dalkeenna Soomaaliya ayaa maanta ka degay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabduqaadir Boolaay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in muddo 23 sano kadib uu gaaro magaalada Muqdisho. Kumanaan kun oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ayaa soo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdullaahi Cismaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Aways Maxamuud Jilacow.
Cabdiqaadir Cali Boolaay oo ka mid ahaa guddigii fulinta ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mudane Cabdiqaadir Cali Boolaay oo 23 sano ka maqnaa dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxda ururada bulshada, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda, haween iyo boqolaal dadweyne ah. Sheekh Shuute Sheekh Cali Maye, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda ee xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd, haddana ah guddoomiyaha golaha siyaasadda ee qoomiyadda Banaadiriga, ayaa ka mid ahaa dadkii maanta Muqdisho kusoo dhaweeyey Cabdiqaadir Cali Boolaay oo muddo ka mid ahaa ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL.
Annaga Cabdiqaadir Cali Boolaay ma aha nin caadiya, waa nin yacni Ilaahay subxaana wa tacaala oo waafajiya mar walba khayr. SYL buu ku jiray, golihii fulintuu ku jiray. SYL-na waa ogtihiin wakhtigii ay ka soo qaateen Soomaaliya inay ka xoreeyeen gumaystihii. Adeer waxaan ugu hambalyaynayaa geesinimadaas iyo taariikhdii Soomaaliya ay ku lahaayeen guud ahaan SYL. Maantana Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ku dayato SYL si dhibaatada murugtay ee dheeraatay si looga baxo.
Cumar Shariif Jeeg oo ah guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Banaadiriga ayaa isaguna ka hadlay munaasabadii lagu soo dhaweynayay Cabdiqaadir Cali Boolaay oo muddo ka tirsanaa ururkii SYL.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay hogaamiyaheeni inuu dalka noo imaaday, halgamaagii weynaa Doctor Cabdiqaadir Cali Boolaay. Waxaan dhihi lahaa oo keliya ah in ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan caqliga iyo garaadka ku jiro iyo waayo aragnimada uu dalka u leeyahay. Xukuumadda Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay ka faa'iidaysato, sababtoo ah waa nin khibrad u leh dalka, waa nin dalkan u soo halgamay, dalkan la burburiyey, waa ninkii u soo dhintay ee intaas ee maanta ee aad u jeedaan caafimaadkiisina uu okay yahay. Maantana uu u imaaday dalkan inuu ka badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed.
Cabdiqaadir Cali Boolaay oo maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kana mid ahaa ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL ayaa ka warbixiyey ujeedada uu dalka ugu soo laabtay, isagoo tacsi u diray ehladii asxaabtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan ku geeriyooday cariga dalka Mareykanka.
Maanta oo ah Arbaco waxaan fursad u helay inaan dalkii ku soo laabto. 23 sano ayaan ka maqnaa dalka, intaasina halgan ayaan ugu jirnay diaspora si laisugu dubarido ama waxay u qabsadaan. Marka meesha tan waxaanu imid aniga inaan hirgeliyo barnaamij la yidhaahdo peace and forgiveness. Peace waxaa iscafiya, nabad ah kuwa la noolaan. Maxaa yeelay Soomaaliya waa dhibtootay 23 sano, dib u heshiisiin unbaa la leeyahay, laakiin waxba kama jiraan. Laakiin waxaan qabaa peace and forgiveness in lagu guulaysan doono. Intaas ayaan rajaynayaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay barnaamijkan si aad ah inay u tixgeliyaan.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa inta badan si weyn u weyneeya shakhsiyaadka hadda nool ee horey kaga tirsanaa ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL, oo lagu xasuusto in baal dahab ay kaga qoran yihiin taariikhda ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale lagu xasuusto in si weyn ula dagaalameen gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo muddo xoog ku maamulayay geyga dalka Soomaaliya. Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.